Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka oo soo saaray qorshaha howlgalka doorashada golaha shacabka, baaqna u diray maamulka Galmudug. AMISOM oo shaacisay inay maxkamadayn doonto askartii dadka ku laayay deegaanka Goolweyn. Sarkaal lagu dilay magaalada Laasacaanood iyo faahfaahin ka soo baxayso dilka sarkaalkaasi. Shacabka Soomaaliyeed oo soo dhoweeyey heshiiska dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble, kana dalbaday inay ka shaqeeyaan dardargelinta arrimaha doorashooyinka ee waddanka. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan mid ka mid a dalalka qaaradda Yurub oo oggolaaday in lagu galo dalkaasi baasaboorka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ayaa soo saaray qorshaha lagu howlgelayo ee doorashada xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddiga oo qoraal soo saaray ayaa ku sharaxay sida qaabka soo xulidda ergada meelaha deegaan doorashada ah, shuruudaha musharaxiinta u tartamaya kuraasta, tirada ergada ee dooranaysa kuraasta taallo dowlad goboleedyada iyo deegaan doorashadooda. Codbixinta doorashada ayaa waxay socon doontaa 20 maalmood, iyadoo ay ka dhacayso 12 deegaan doorasho oo 18 goobood oo codaynta ee laga hirgelinayo maamulada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Qorshaha howlgalka doorashada kama dhigno jadwalka doorashada, balse waxay u muuqataa qorshe bilow u ah howlaha doorashada iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa. Dhanka kale, guddiga doorashada heer federaal ayaa dowlad goboleedka Jubbaland ku boogaadiyey dhammaystirka doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ku harsanayd maamulkaasi. Guddiga ayaa sidoo kale ku boogaadiyey Jubbaland sida ay uga soo dhalaashay buuxinta qoondada haweenka ee 30%, iyagoona maamulada kale ee dalka ka dalbaday in ay xil iska saaraan meelmarinta qoondada haweenka. Qoraal ay soo saareen guddiga doorashooyinka ayaana waxaa maamulka Galmudug ay ugu baaqeen inuu soo dhammaystiro doorashada labada kursi ee aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka oo ku harsan maamulkaasi. Xubnaha aqalka sare haweenka waxay ka heleen 14 xubnood oo u dhiganto 26% tirada guud ee aqalka sare ay ka kooban tahay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Ugu dambayntii, guddiga doorashooyinka dalka ayaa shaaca ka qaaday inay u diyaargaroobeen inay diyaargarow xooggan ugu jiraan hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamanka oo dhowaan la filayo in ay bilaabato. Dabley hubaysan aan haybtooda la aqoonin ayaa waxa ay sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliiska maamulka Somaliland ku dileen gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dad goobjoogayaala ayaana ku warramay in rag hubaysan ay toogasho ku dileen sarkaalka ka tirsanaa ciidanka booliiska Somaliland xilli uu ku sugnaa bartamaha Laasacaanood, waxaana halkaasi ka baxsaday raggii ka dambeeyey dilka sarkaalkaasi. Magaca sarkaalka la dilay ayaa waxaa lagu sheegay Xaaji Cabdi Maxamed, isagoo ka mid ahaa ciidamada ka howlgalo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Mana jirto wax wara oo ka soo baxay laamaha amniga ee maamulkaasi oo ku aadan dilkaasi. Dilka loo geystay sarkaal Xaaji Cabdi ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Somaliland ay sheegtay inay xaqiijisay amniga Laasacaanood kadib markii halkaasi ay ka soo musaafurisay boqolaal dad ah oo ka soo jeeday koonfurta Soomaaliya. Si kastaba, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa horey oga dhacay dilal qorshaysan oo ay geysteen dabley hubaysan, waxaana Somaliland amni darrada ka jirto magaaladaasi ay ku eedaysay inay ka dambeeyaan dadkii halkaasi laga soo raafay. Taliska ciidamada AMISOM ayaa sheegay in guddi xaqiiqa raadin ah oo ay u soo saareen dilka dadkii rayidka ahaa ee dhacay 10-kii bishii Agoosto ee sanadkan lagu ogaaday in toddoba qof oo shacaba la dilay, laguna dilay deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska AMISOM. AMISOM ayaa sheegtay in maalintii falkaasi ay ku dileen dadka shacabka ahaa uu dhacay isla maalintaasi dagaal ay la galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, isla dagaalkaasina uu ciidanka AMISOM uga dhintay hal askari, halka mid kalena uu dhaawacmay. Sidoo kale, taliska ciidamada AMISOM ayaa si cad u sheegay in ay qaadayaan mas-uuliyadda dadkaasi lagu laayay deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayna maxkamadda horgeyn doonaan ciidankii geystay falkaasi foosha xumaa ee dadkaasi lagu laayey.
Intaasi waxay ku sii dareen AMISOM ay yidhaahdeen maxkamadaynta ciidamada xasuuqa geystay waxay ka dhici doontaa gudaha Soomaaliya, islamarkaasina waa lala xisaabtami doonaa askarta ku lugta lahayd falkaasi ka dhacay Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. 10-kii bishii Agoosto ee sanadkan 2021-ka ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Uganda, ay toddoba qof oo shacaba ku dileen deegaankaasi ka tirsan Shabeellaha Hoose, waxaana Muqdisho ka dhacay bannaanbaxyo laga soo horjooday falkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa maanta taageerayaashiisa ku soo dhoweeyey urur siyaasadeedkiisa Kaah, xilli maanta ololo uu ku qabtay deegaanka Qardho. Isku soo bixii saddexaad ayuuna maanta halkaasi ka sameeyey hogaamiyaha urur siyaasadeedka Kaah, ahna madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi ayaa yidhi: "Waxaan rajaynayaa dadka Puntland, gaar ahaan Qardho, Eyl iyo Ufayn, inay diyaar u yihiin inay codayaan 25-ka Oktoobar." Waxaana uu ku yidhi Kaah waa bulshada magaalooyinka oo ay ku jiraan dadka ka yimid koonfurta Soomaaliya oo fursadna u siinayo si ay u doortaan madaxdooda. Waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu rajo wanaagsan ka muujiyey in Kaah oo qorshahaasi ay hirgelisay ay ugu abaalgudi doonaan shacabka in ay u codeeyaan urur siyaasadeedkiisa Kaah.
Horan ilima macnay magaca Kaah, laakiin Jenaraal Morgan iyo dad yaroo kooban baa ogaa sirtii magaca. Maanta lasoo faagay. Waxa weeye waa Kulmiye, waa amni, waa ammaano, waa horumar, waa iftiin, waa iftiin u soo baxay ummaddan, waa qorraxdii oo bari ka soo baxday oo badax ku socota oo rabta inay wada camimto oo nabad iyo nolol iyo wanaag iyo horumar gaarsiiso. Ururka Kaah maanta waa maalintii ugu dambaysay soo bixiisii. Waxaan aad ugu faraxsanahay howlwadeennadii hawshaan qabtay, shaqadii aan daalka iyo hagrashada aan lahayn, shaqadii muddada fara badan la soo qabanayay. Waxaan joognaa guntii iyo gunaanadkeedii. Waxaad og tihiin muddadii hadda dowladdan ay maamulka haysay waxaa ku soo kordhay Puntland, idinkaa markhaanti ka ah. Bulshadii Puntland oo kale laalaaday maanta waa midaysan tahay, laga soo bilaabo Caluula ilaa iyo Saaxa ilaa iyo Tawfiiq. Ciidamadii laga keenay Galdogob ayaa waxay gaareen Caluula, kuwii Sanaag laga keenay ayaa waxay tageen Gardafuul. Waxaad arkaysaan ummaddii siday isugu duumantay, amnigii siduu u horumaray, ammaanadiinni sidii loo xifdiyey, oo maanta waxaad ka dhaahan kartaan dhallinyaradii ciidamada ahaa iyo shaqaalihii iyo howlwadeennadii dowladda inay mushaharkoodii maalinaysa waa inay si joogtaa u helaan. Horumarka ku socda jidadka, horumarka ka socda tacliinta, horumarka ka socda caafimaadka, dumarkii loo soo qaadi jiray markay isku xanibnaan Caluula oo doonta la soo saari jiray Boosaaso la keeni jiray, maanta waxaa ka furan cusbitaallo lagu qabo magaalada Caluula, Bandarbayla, Xaafuun, Jariiban. Waxaasi waa horumar, waa horumar siyaasadda ururkan Kaah uu horena u aaminsanaa, uuna fuliyey, haddana uu rabo inuu fuliyo. Waxaad ogtihiin maalinta 25-ka ah waxaa loo dareeri doonaa doorasho qof iyo cod ah oo bulshada meesha Soomaaliyeed ay 53 sano ku taamaysay. Waxaan ku faraxsanahay inay Qardho nasiib u heshay meelihii ugu horreeyey oo ka fogaan. Waxaa imaan doona wufuud caalami ah oo dalal badan ka socota oo soo hubin doonta doorashadu ma dhacaysaa, sidee u dhacaysaa. Haddaad muujisaan arrintaas inay siday tahay u dhacdo reer Qardhood iyo Eyl iyo Ufayn, waxaan tallaabsanaynaa meel Soomaalida aysan gaarin oo ka horraysa ayaan ka sii hortegaynaa. Waxaa noo furmi doona mashaariicda, waxaa abuurmi doona shaqo abuurka. Waxaan rajaynaynaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanka inay fursado badan heli doonaan. Waxaa ka muuqata isbeddelka degaanada Puntland oo dhan. Magaalada Qardho waad garanaysaan, 3 sano ka hor dadku wuxuu ahaa niyad xumo, dadku wuxuu ka baqayay amnigiisa, gabdhuhu habeenkii ma socon karina, moobeellada laga furan jiray, dadka xabada aan macno lahayn baa dhici jiray. Maanta waad aragtaan, meel kastaa la isaga yimid. Magaalada Qardho waxay gaartay in la yidhaahdo weegannigaan hurdo fiican ka soo qaadanayna iyo damaashaad nabadgelyo.
Kala dambayn iyo ciidan u heegan inay sugaan ammaankiinna. Horumarkaas wuxuu ku jiraa waa Kaah. Aragtidaas cid leh oo kale ma jirto. Ururada kaleeto dadkay caayaan, been bay sheegaan, waxay qaban karin bay dadka u sheegaan. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Annaga waxaad nagu imaanaysaan amni iyo ammaano iyo horumar. Dad af lagaadayn mayno, hantida dadka dadka u dhici mayno, cidna waxayna xaq u lahayn ma siinayno. Xaq qof uu leeyahayna ma waayi doono haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaan rajaynayaa dadka maanta nasiibka u helay ee degaanada ka yimid ee dalkan u soo hujro soo aaday ee ammaanka iyo nabadda biday ee maanta ka qayb qaata horumarka Qardho ka socda oo horumarkii ugu dambeeyey ee siyaasaddana ka qayb qaadanaya, sharaftaas iyo karaamadaas iyo xaqaas aad lahaydena dastuuriga cidda inay xaqiijisa waa Kaah. Horta ogaada, xaafadaha Shabeelle iyo meel walba waa inay ogaadaan, ninkii shalay la ciiri jirow, maanta adiga ha isciirin. Ninkii shalay la ciiri jirow, maanta ha isciirin, codkaaga ha isku ciirin. Waxaan rajaynayaa inay Kaah si mudaysan iyadoo wadajir ah ay ugu codayso golaha degaanka ee sida dheelitiro loo soo xulay, oo aan ka rajaynayno inuu horumarka magaaladan uu si xawliga u qabto. Ma ahaan doonaan keligood, aniga iyo dowladda dhan waa garab taagnaan doonaa ururka Kaah haddii Ilaahay idan ka dhigo. Naf iyo maalba waa la hor joogi doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaan muujinno si dimuqraadiyadda u hirgasho inay saddexdaa degmo ay helaan horumar ka duwan degmooyinka kaleeto, si kuwa kaleetana ay ugu sii noqoto dhiirigelin, iyagana ay u galaan. Waxaad ogtihiin GLBG-ga waxaa loo samayn jiray markuu degmadu council samaysato ayaa lagu abaalmarin jiray, sida kuwa kaleeto golo degaan u samaystaa. Saddexdan degmo waxay nasiib u heleen hadday helaan council dadku soo doortay, kuwa kale way ka fiicnaanayaan intay ka soo gaarayaan. Maanta nasiib baad haysataa. Waxaa la rabaa codkiinna inaad muujisaan. Qorraxdu waa kulushahay, khudbaduhu caaway noo dambeeyaan. Waxaan iniin sheegaynaa waxa aan ku faanayno ama aan dadka la hor imaanayno waa amni iyo ammaano iyo horumar iyo kulmin. Dadka ma kala soocayno, ma kala qaybinayno, ma noo kala duwanaa mid joogay iyo mid yimid, mid deganaa iyo mid soo degay. Dadkeenna Soomaaliyeed waa noo wada mid, dalka iyo dadkaa naga wada dhexeeya, xuquuq dastuuriyaa na wada siisay inaan mid ahaano. Waxaan rabnaa, waxaan ka shaqaynayno waa danteenna iyo horumarkeenna. Waxa dowladnimadu dhisto cid lagama xigo, laamiga dadka lagama xigo, iskuulka dadka lagama xigo, caafimaadka dadka lagama xigo. Amnigu reer hebeloo gaara ma leh, dadkoo dhan baa wada leh. Waxaan rabaa dhegihiinna waxaa lagu shubay wax xun oo khalriman iska saara. Been baa laga buuxshay, beenta iska saara. Reer hebel iyo kala qoqob baa lagu saaray, iska saara. Dan inii ma aha. Kuwa waxaas ka shaqaynaya dalkan waa la yaqaanaa, taariikhduna waa isqoraysaa, dadkuna waa is yaqaanaa. Dadka wax qaban jira dadkan waa yaqaanaan, dadka wax qaban jira dadkan waa yaqaanaan. Dadka Kaah soo galay waa dadkii ummaddan wax u qaban jiray, waa dadkii maskiinka u quudin jiray, waa dadkii tacliinta ka shaqayn jiray, waa dadkii horumar ka shaqayn jiray. Waxaan inaga rabaa codkiinna inaad muujisaan. Waan ku kalsoonahay inaan guulaysanayno, idinkana guulaysta. Soomaaliya ha guulaysato, Puntland ha guulaysato.
Dowladda Serbiya ayaa ka mid noqotay waddamada ku yaalla qaaradda Yurub ee lagu tegi karo baasaboorka Soomaaliya, kadib markii safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ay gudbisay muunada saxda ah ee baasaboorka dalkeenna. Dowladda Soomaaliya iyo Serbiya ayaa horey u lahaa xiriir dheer. Arrintan ayaana imanaysaa kadib markii dadaal dheer ay sameeyeen wasaaradda arrimaha dibidda iyo weliba hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya iyo dowlado badan oo oggolaadeen in baasaboorka Soomaaliya lagu geli karo dalalkooda. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana waxaa si rasmi ay u gudbisay muunada saxda ah ee baasaboorka Soomaaliya. Kaaliyaha wasiirka arrimaha dibidda ee dhinaca qunsuliyadda, Marwo Vera, oo ay wehelinaysay ku-xigeenkeeda Marwo Mirjana, ayaa waxay safaaradda ka guddoomtay muunada saxda ah ee baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Intaas ayaannu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.